Bismillaah. Wasiirka Amniga Qaranka, Taliyaha Booliiska Gobolka Banaadir, Maareeyaha Guud ee Aeroboorka Muqdisho, Afhayeenka Gobolka Banaadir, Guddoomiyaha Dhalinyarada Gobolka Banaadir, Agaasime xigeenada Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, agaasime laameedyada, madax waaxeedyada, madax xafiisyada, dhammaan waan idin salaamay. Marka hore waxaan doonayaa inaan idinkaga mahad celiyo kasoo qaybgalka shirkan aad kasoo qayb gasheen. Sidii hore loo sheegana uu ahaa shirkani shirkii saddex bilaha ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu ay qaban jirtay, ujeedkiisuna ay tahay in la hagaajiyo wada shaqeynta xafiisyada hay'adda marka hore, sidoo kaleeto in la hagaajiyo wada shaqeynta hay'adaha kale ay la leedahay hay'addani, iyo in horumarin lagu sameeyo shaqada hay'adda, la isku xiro, la dhageysto cabashooyinka iyo dhaliilaha iyo talooyinka ka imaanaya bulshada rayidka ah, maadaama hay'addanu ay mas'uul ka tahay adeeg muhiim ah oo dadku ay leeyihiin. Sababaha shirkan loo ay uga soo qeyb galeen guddoomiyaha dhalinyarada iyo gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir oo isaguna kasoo qeyb geli doona waxay tahay in ay noo noqdaan muraayadda aan iska aragno oo adeega dadka aan u hayno iyo sida shaqada ay saraakiishu u qabaan u hayaan in ay inooga tarjumaan dadka iyagu, maadaama ay xiriir toos ah ay la leeyihiin, islamarkaana ay dhegeystaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Mar kale soo dhawaada. Shirku wasiirkuna aada u mahadsan yahay uu noo furay. Maanta waxaan dhegeysan doonaa qeybtiisa hore, marti sharafta ayaan dhegeysan doonaa, kadibna berri iyo gelinka dambe maantana shirku wuxuu noqon doonaa shir u gaara hay'adda oo hay'addu ay maaragtay guda geli doonto qodobada muhiimka u yaallo. Shirarka hay'addu way heerar kala duwan ay leeyihiin. Waa mid isbuucla ah ayaa jiro oo sabti kasta la qabto. Sidoo kaleeto waxaa jira kan mid bilo ah oo isagana waaxaha qaar si gaar gaar ah iyo agaasinka guud ay u kulmaan, iyo saddex bilaha. Waxaa kaloo jira shir gaar ah oo sanadkii hal mar looga hadlo waxqabadka hay'adda iyo abaalmarinada la bixiyo oo sanadkii dadka ugu shaqada wanaagsanaa ahaa, oo alla mahadii noo dhacay sidaan is leeyahay bil ka hor la qabtay. Run ahaantii waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu waxay mas'uul ka tahay laba arrimood oo aada u waaweyn oo ah kontaroolka xuduudaha iyo bixinta baasboorka. Waa laba arrimood oo aada muhiim u ah oo dhinacna amni ka ah, dhinacna qarannimada tiirar u ah. Sidaan hore u sheegnay, midnimada dalka waxaa tiir u ah dhowr qodob. Dhowrkaas qodob laba ka mid ah waxaa weeyaan waa xuduudaha iyo baasboorka. Ilaa haddana waa labada qodob oo aan doodu gelin oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed aasaas u ah. Waa garan kartaan marka hay'ad mas'uul ka ah labada arrimood culayska ay leedahay, mas'uuliyadda ay hayso waa dareemi kartaan. Dhinaca xuduudaha, dhulkii oo aada u ballaaran, xuduuddii aada u dheer, iyo iyadii oo ay jirto burbur dhacay oo saameyntiisa reebay ayay hay'addan waajahaysaa oo ay dooneysaa in arrimahaas ay xal u hesho. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo Wasaaradda Amniga Gudaha oo si maaragtay aan kala har lahayn noola shaqeeyey, isla markaana dhinaca moralka iyo dhinaca sidoo kaleetaba taageeradaba nala garab taagnaa xilli kasta innagoo waajahayna shaqooyin aada u adag. Waxaa kaloo hay'addu ay mas'uul ka tahay baasboorku. Aada ogtihiin Soomaaliya inay ka mid tahay wadamada aadka lagu xanto in ay ku badan yihiin forgeryga ama been abuur ku badan yahay. Ilaalintiisu culeyska ay leedahay sidoo kaleeto waad dareemi kartaan. Mas'uuliyadda ina saaran culeyskeeda ayaa keenayso inay shirarkeenu bataan, inaan talooyin aruurino, in tababaradu ay bataan. Wada shaqeynta hay'adaha kale ee dowladdu waxay muhiim u yihiin shaqadeena.
Haddii aanan hay-adaha kale ee dowladda aanan wada shaqaynin, micnaheedu waxaa waaye shaqo may soconayso. Hay-adaha amniga sida booliiska iyo nabad sugidda iyo hay-adaha kale ee qaabilsan amniga xeebaha, waxa weeyaan waa ka mahad celinaynaa sidoo kaleeto wada shaqeynta ay nala sameeyeen. Run ahaantii la-aantood wax noo qabsoomi lahaa maysan jirin. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo maareeyaha guud ee airboortka iyo booliiska airboortka oo iyagu habeen iyo maalinba wada shaqeyn la garab taagan saraakiisha hay-adda ee ka howlgala xadkan airboortka. Sidoo kaleeto saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda ee gobolada oo iyaguna si dhammaystiran saraakiisha gobolada ula shaqeeyo. Dhageysiga iyo la shaqeynta bulshada rayidka iyaduna aasaas ayay noo tahay, sababtoo ah waa muraayaddii aan iska arki lahayn, iyaduna muhiimad weyn ayay noo tahay, waana sababaha aan nagu kalifaysa inay shirarka kasoo qeyb galaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idinsoo koobo oo idinla wadaago warbixin yar oo ku saabsan hay-adda iyo shaqooyinkeeda, oon rajeynaya in laga arki karo shaashadda haddii la yidhaahdo. Hay-adda halkaas waxaa saaran astaanteeda oo hadda si ku meel gaara loo isticmaalo, iyadoo midda rasmiga ay kusoo bixi doonto marka la ansixiyo sharciga jiritaanka hay-adda oo hadda gabagabo ku socda. Magaceedu waa Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda la yidhaahdaa.